Igayga qayto haddaan.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatiinle, kiblada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyo rufayto hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormayno yoolka, haddaan ku hormayno yoolka. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormayno yoolka, haddaan ku hormayno yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Meel kastoo aad tagtidna waanu xusuusan doonaa. Badhasaabka cusub, badhasaabka cusub ma aha nin ku cusub magaalada, ma aha nin la soo dhowaynayo. Waa nin magaalada ka tirsanaa, waa nin mar walba inala joogay. Intaa uu Ceergaabo ku maqnaa buu inaga maqnaa, laakiin gobolka wuu ka tirsan yahay. Waa nin magaalada oo reer Boorama. Isna waxaan leenahay, badhasaab, waa magaaladaadiyo lagugu soo dhoweyn maayo. Xil u baanad ka hayne, xilkii baad maanta qabatay, wax kaloo lagaaga sheegayo ma jirto.
Waxaan soo dhowaynayaa, anigu dee nin reer Boorama baan ahay, waxaan soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Oo aan leeyahay ku soo dhowow gobolkii aad adiguba igu soo dhowaysay xilligii aan maantoo kale halkan taagnaa. Waxaa kaloo sii sagootiyayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo aan anigu ku wareejiyey xilka. Waxaan leeyahay aniga maanta labaduba waxay yihiin model bay yihiin. Midi waa kii aniga i keenay oo waxa weeyaan Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo dee in adeerkayna ah, Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, isagaa i wado aniga halkani keenay, dardaaran badanna i siiyey maalintii aan xilka la wareegayey ee aan halkan imanayey. Maxamed waxaan leeyahay, Maxamedow, anigu wixii aan kaga tegey dee halkaasay ka muuqan doontaa insha Allah. Adigana maanta waan ku dardaaraya, waxaan ku leeyahay halkii ka sii qaad, halkii aan wax dhignay aniga iyo Cabdiraxmaan oo iga dambeeyey, halkii ka sii qaad baan leeyahay.
Kulley anigu waxaan leeyahay qof kasta oo gobolka ku nooli saamax buu iga yahay. Waxaana codsanayaa wax kasta way dhici karaane, haddii wax layga tirsanaya cidda xusuustaa saamax iyada iyo ummadda Nebi Maxamed wixii maqlaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walba halkiisa inuu khayr ku siiyo.
Ismelihii cid baa kugu soo dhoweynaysa gobolka Awdal, waayo haddii uu qofku laba jeer dhalan lahaa waa gobolka aan ku dhalan lahaa Awdal. Anigoo dhallinyaraana waan joogay, anoo shaqaa ardayna waan joogay, anigoo shaqaalaana waan joogay, maantana anoo madaxaan imi, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Reer Awdal waxaa dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa markii aanu kaambeynka ku jirray isa soo raacnay. Madaxweyne wuxuu is yidhi ninkanu malaa dabaduu ka yimida isbar iyo reer Awdal. Waxaa noo soo galay Suldaan Dhawel. Suldaan Dhawel buu ku yidhi, aniga igu yidhi, ninkan Suldaan Dhawel baa la yidhaahdaa, waa nin suldaana. Suldaan Dhawel baa ku yidhi, waar ma ninkan baad ii sheegaysaa? Haa, 82-kii waa ninkii liisanka ii qaaday. Markaasuu warma isagaa kaa weynaa? Waar kamaan weynayna, farsamaan ugu qaadaan ku yidhi. Waxaa noo soo galay Suldaan Ibraahim. Wuxuu is yidhi isbar. Markaasuu ninkan Suldaan Ibraahim baa la yidhaha. Suldaan Ibraahim baa yidhi, makan baad ii sheegaysaa? Waar isku galaas baabaanu ahay. Dabeedna wuxuu war nin Awdal miyaad joogi jirtay? War waan ku dhalan gaadhaan ku idhi, joogi daayo. Waa gobolkaygii, waa gobol aan islee cidi kaagama aqoon badna, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolka aan isidhaahdo yaa dadkiisa intuu qabto soo barisaa ugu saydha, wax badan bay ku kordhin lahaayeen. Maalintii ugu dambaysay Sanaag waxaan ugu maamaahay, war annaga qolayda galbeedka reer Saylac, odayga wuxuu tahay hadduu islaantiisa la dagaalamo cumaamaddu ku dhuftaa. Dabeedna wuxuu idhaa maanta islaantii baan ku xayraamo, cumaamadaan ku naxan la khashi, idina ilaa islaanta xabad baa ku dhufataan, intaynu isu jiraa waa kaafiya kala dheeri. Waynu u ducaynaynaa. Waa gobollo dad wanaagsan, waa gobollo aad u khayraad badan si, laakiin waxaad is odhanaysaa intii waxgaradka ahayd iyo intii wax u baratay iyo intii aqoonta lahayd intiiba way iskaga yimaadeen oo galbeed bay yimaadeen.
Dhaqdhaqoo sanduuqii waxaa laydinka furay halkii ugu wanaagsanayd ayaa bundadii laydinka furay. Markaa dee saa u ilaashanaysaa idinkunbaa yaqaana badhasaabkaa cusub. Gobollada barina waxaan ka faa'iidaysanayaa magaxa xil wareejinta laga sheekaynayey intii badhasaabada la kala bedelay, ilaa shan badhasaabo xilka, afar badhasaabo xilka loo kala wareejiyey. Gobol kasta oo aanu tagno waxaa laga sheekaynaya barwaaqo iyo horumar. Haddaba gobollada bari waxaan leeyahay Somaliland dhaqaaluhu dalka u wada gaadhayaa, wixiinnina waa haysataan, laakiin wixiinni xabad iyo dagaal baa ku dhammayseen. Sida gobolladaasi ay horumarka u gaadheen ayaa horumar u gaadhi lahaydeen. War kuwaniba way isdilaan maalin walba, maalin walba gobolladan qof waa lagu dilaa, laakiin qofka la dilo qofkii xigay baa soo qabtaa oo kuwa kale saasay ku dhammaataa. Dadku waa bini aadan, meel walba waa la isku dilayaa. Idinkuna qofkii wax dilay ayaa la soo safaraysaan, laakiin dhibaatadaasi carruurtiinna iyo dumarkiinna iyo horumarkiinna ayuunbaa haysataa. Waa ogtiin imanka wasiirradii kalabarh ka midii inay Ceelaf way fadhiyaan 3 bilood.
Waxay u hor fadhidaan gacankudhigle cidda laga doonaya u soo qaban weyday, kuwa kale ku qanci waayeen, waa u naaqusnima dee.